Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Xogihii ugu dambeeyey ee xaalka khilaafka u dhexeeya xildhibaanada baarlamaanka ku matala Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar ka mida odayaasha dhaqanka Hawiye ayaa weji cusub yeeshay. Maamulka Koonfur Galbeed waxaa u soo hadlay mas-uul ka tirsan maamulkaasi oo kasoo jeeda Muqdisho oo sheegay inay been abuur sameeyeen odayaasha dhaqanka ee leh Koonfur Galbeed wax xil ah oo aan ka hayna ma jirto. Sidoo kale Xildhibaan Yuusuf Geelle ayaa isaguna raaligelin siiyey odayaashii dhaqan ee dhowaan qaa'imiin ku tilmaamay xildhibaanadii raaligelinta la siiyey iyo kuwii bixiyeyba. Haddaba dagaalka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ayaa u muuqda in weji cusub uu galay. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da Sebtembar 2024-ka. Waxaad naga daawanaysaan Hirka Xogaha oo boggeena Facebook ah. Inaad naga soo raacdana waan rajeynayaa. Aynu ka hormarnay khilaafaadka u dhexeeya xubnaha baarlamaanka Soomaaliya golihiisa shacabka ku jira ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka Hawiye. Maalmihii ugu dambeeyey wuu taagnaa. Shirar jaraa'id ayay qabteen odayaashaasi oo ay sheegeen qof taageeraya Etoobiya inuusan joogi karin magaalada Muqdisho, ama xasaanad ha lahaado ama yuusan lahaanin. Waxayna sheegeen in Itoobiyaanku dhibaato badan ay u geysteen beesha Hawiye, dadkooda la qaxiyey, la baabi'iyey, dad badan oo naafa ay joogaan, kuwo kaloo dhimirka la ay joogaan, islamarkaana aysan macquul ahayn iyadoo xasaanad lagu korgabanayo siday hadalka u dhigeen in si fudud lagu yidhaahdo Etoobiya ayaan taageersannahay. Xildhibaanadan way hadleen oo waxay sheegeen inaysan Etoobiya taageerin, laakiin dadkooda ay la fikir noqdeen oo Etoobiya iyo waxay ka aaminsan yihiin ay heleen xogta ku saabsan. Haddaba daawadayaal, waxaa jirta in ay hadlayaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Hase haatee hadda jawaabihii Koonfur Galbeed looga bartay mid ka duwan ayaa soo baxday kadib markii uu hadlay mas-uul ka soo jeeda beesha Hawiye oo xil ka haya Koonfur Galbeed Soomaaliya oo odayaashiisa fariin ka duwan tii horey ay u heli jireen u diray. Mas-uulkan ayaa sheegay in odayaasha Hawiye ay sheegeen Koonfur Galbeed inaysan wax xil ah ka haynin dadka ka soo jeeda beeshaasi, islamarkaana arrintaasi ay tahay mid siyaasad laga leeyahay oo dana kale oo gaara ay ku hoos jiraan, laakiin aysan sax ahayn. Sarkaalka u hadlay Hawiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya xilalka ka haya ayaa waxa uu yahay isuduwaha maaliyadda ee maamulka gobolka Shabeellada Hoose, waxaana lagu magacaabaa Mustaf Axmed Hilowle. Wuxuu sheegay isagoo shir jaraa'id qabtay in haba yaraatee aysan jirin sheegashada beesha Hawiye waxgaradkeeda ay sheegeen qof iyaga ka soo jeeda in wax xila uusan ka haynin Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaguna uu ka soo jeedo beesha Hawiye, islamarkaana uu xil ka hayo Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Mustaf Hilowle wuu ku gacan seeray hadaladii odayaasha dhaqanka, wuxuuna sheegay in dad badan oo xilal haya ay jiraan, islamarkaana maamulka Koonfur Galbeed ay la shaqeeyaan. Waxaan caddaynayaa in hadalkii ka soo yeeray odayaasha beelaha Hawiye aysan waxba ka jirin oo Koonfur Galbeed loo dhan yahay. Mas-uuliyiinta Hawiye ku matasha maamulka Koonfur Galbeed aniga ayaa ka mid ah, ayuu si toosa u sheegay. Wuxuu sheegay haddii tabasho kale ay jirto in si kale loo xalin karo, laakiin in la yidhaahdo Koonfur Galbeed waan ka soomannahay oo wax xil oo aan ka hayna ma jirto, dabcan macquul maaha. Durbadiiba dad badan ayaa ka falceliyey Hilowle hadalkiisa oo yidhaahday waa nin laga soo hadalsiiyey, islamarkaana mansabka xitaa uu sheeganayo inaga nooma qalmo, sababtoo ah beesha Hawiye waxa ay doonaysaa inay noqoto madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waa sax, waa maamulka keliya ee ka jira Soomaaliya ee goboleed ee madaxweyne ku-xigeen aan lahayn. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdeen odayaashii hadlay, sababta kor loogu hayo kursiga madaxweyne ku-xigeenka waxay tahay in beeshooda aysan waxba ka helin, islamarkaana ay ku dulman yihiin maamulka Koonfur Galbeed. Laakiin mas-uulkan ayaa caddeeyey in isuduwaha dhinaca maaliyadda ee maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose ee barwaaqada ah, uu isagu ku matalo beesha Hawiye. Haddaba iyadoo xaaladdu halkaas ay taagan tahay, Xildhibaan Yuusuf Geelle ayaa isaguna ee saxaafadda la hadlay oo sheegay, daawadayaal, in aad iyo aad uu xaqiijinayo inuu ka xun yahay odayaashooda dhaqanka iyo qaabkii ay uga falceliyeen raaligelintii ay siiyeen xildhibaanada Koonfur Galbeed. Wuxuu sheegay in tallaabadaas ay u qaadeen in xiisada la qaboojiyo.
Balse aysan u qaadin in odayaashooda ay lumiyaan ama xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay lumiyaan. Sidaa daraaddeedna wadahadalka mar kasta uu furan yahay oo ay soo dhoweynayaan. Haddaba Xildhibaan Yuusuf Geelle hadalkiisa ayaa marka waxa uu noqday mid sidoo kale aada looga falcelinayo, isaga oo si meerqable u hadlay. Dabcan odayaashiisan u laabqaboojiyey, xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliyana u laabqaboojiyey. Waxaana arrintan lagu qeexay in ay muujinayso in ay xildhibaanada beesha Hawiye, gaar ahaan Habargidir, ay ka soo rajuuceen meeshii ay taagnaayeen maalmo ka hor, islamarkaana iyaga iyo odayaashooda inay wada hadli doonaan ay u muuqato. Xiisadda ka dhalatay xildhibaanada lagu eedeeyey inay Itoobiya taageereenna hoos loo qaboojin doono. Xiisadaasi waxay saameyn ku yeelatay kulamadii caadiga ahaa ee baarlamaanka. Guddoomiye Aadan Madoobena wuxuu ka shaqaynayaa sidii macquul looga dhigi lahaa in xildhibaanadu ay iscafiyaan, islamarkaana shaqada qaran ee taalla horey loo sii wado. Waa kan Xildhibaan Yuusuf Geelle oo isaguna arrimahan ka hadlaya.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed horteeda inaan raaligelin ka siiyo odayaashaas oo ah weliba odayaashanadii xaafadanada hoose. Wax kasta oo ay dhibsadeen oo shaqadan ka shaqaynayna ay ka dhibsadeen, waxaan rabnaa inaan ka raaligelino. Waxaan u soconnaa maaha inaan oday ku weyno. Waxaan u soconnaa maaha in qayb kamida xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee ayaguna shaqooyinka dhinac uga jira inaan ku weyno. Shaqadanada iyo targetkanu wuxuu ahaa inaan baarlamaanka aan la kala qaybin, shaqo fiican oo midnimaha lagu shaqeeyo, looga hortago cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkaan inaan ku qabto clip yar oo aan uga hadlayo waxqabadkii maalmahan aan ka shaqaynaynay. Runtii annagoo u istaagnay, anigii xildhibaano kale, in madmadow aan dhammayno ka dhex jiray baarlamaanka dhexdiisa, yaa haddana arrintaas waxay keentay dhinaca kale in tiim kale oo odayaala ay si kale u arkaan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed horteeda inaan raaligelin ka siiyo odayaashaas oo ah weliba odayaashanadii xaafadanada hoose. Wax kasta oo ay dhibsadeen oo shaqadan ka shaqaynayna ay ka dhibsadeen, waxaan rabnaa inaan ka raaligelino. Waxaan u soconnaa maaha inaan oday ku weyno. Waxaan u soconnaa maaha in qayb kamida xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee ayaguna shaqooyinka dhinac uga jira inaan ku weyno. Shaqadanada iyo targetkanu wuxuu ahaa inaan baarlamaanka aan la kala qaybin, shaqo fiican oo midnimaha lagu shaqeeyo, looga hortago cadowga ummadda Soomaaliyeed. Taasaa waxay keentay mar haddaad wax qabana, waxqabadu eedna waa leedahay, ammaanna waa leedahay. Taasaa waxaan rabaa ummadda Soomaaliya horteeda inaan odayaashii ka raaligelino. Walaalayaal, waxaa tihiin odayaashanadii. Marnaba kama aanan shaqaynayn inaan adinkii annagu isweyno. Marnaba kama aanan shaqaynayn inaan adinka waxaana food xaggiinaa sheegno. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan naga raalli ahaataan. Waxaan rabnaa inaan u gudbo shaqooyinkan horyaalla sida loo qabanayo. Runtii waxaad moodaa Itoobiya markii horena waxay kusoo duushay magaalada Muqdisho, waxay ka geysatay dhibaato fara badan, dad badanaa ku dhintay, xasuuq fara badanaa dhacay. Laakiin arrintaas Soomaalidu say u kala taqaanaa. Dadka hadda anigu aan matalo ee dhibaatadaas ku dhacday ee kubanaan dad ku dhinteen, waxaan u aqoonsannahay inay meesha xasuuq iyo dhibaata ka dhacday. Walaal kaloo xildhibaana waxaa laga yaaba inuu aqoonsan yahay in Itoobiya fiican tahay, madaxtooyadii ay keentay dowladdii. Targetkiisu ma aha wixii dhibaato dhacay iyo halkaa uma jeedo. Waxaan la soconnaa in markii dhibaatadaas magaalada Muqdisho ka dhacayday in odayaashii magaalada Muqdisho dhibaato xogle loo geystay oy dadkooda la qabeen, lagu xiray nabadoon Axmed Diiri iyo odayaal kale. Xanuunkaas aad u jeedaan ee odayaasha hadda magaalada Muqdisho hadlaya u muuqda, walaalaha kale saas uguma muuqdaan. Waxaan rabnaa marka in dhibaatada Itoobiya hadda magaalada Muqdisho ma taallo, waxay taallaa ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxay taallaa meesha la Saylac. Inaan Saylac ka jawaabno, see uga jawaabi karnaa? Haddaan hadda odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye uga jawaabno, waxaa laga yaabaa in qoladaas ay la joogaan ay u yaqaaniin inay aqoonsi ku helayaan in muxuu ahaa ay Itoobiya Saylac geeyaan. Ka fakeri mayaan Itoobiya hadday Saylac tagto see looga kici doonaa. Ka fakeri mayaan 20 kilood markay xirtaan ee reer Saylac iyo Soomaali u diidaan inay hataa waxa socda soo arkaan waxa ka imaan doono. Waxay ku fiican tahay meesha hore in looga hortago, lagu difaaco intaysan soo gelin gudaha. Sidaas darteed marka waxaan tala odaynimo kusoo jeedinayaa inaan doorkan qaadano. Madaxweynaha waxaa uga aadan door, doorkiisa wuu qaatay. Beesha caalamka iyo meel kasta wuxuu ka dhaadhiciyey dhuldoonka boobka ee Itoobiya ay Soomaaliya ku wado inaan Soomaaliya aqbali karin. Baarlamaankana doorkiisa wuu qaatay oo qaraaro fara badan ka soo saaray ay uga soo horjeedaan in aan arrintaas xukuumadda iyo madaxweynaha lagu garab taagay.
Abiy Axmed baarlamaankiisii wuxuu ka dhaadhicinaya inuu dhulka naga qabsado. Sidaas darteed baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa inaanan ku kala qaybsamin, inaan badda difaacno oo dalka iyo dadka aan Etoobiya ka difaacno. Waxaan rabaa sidoo kale inaan walaalaha odayaasha ee aan ogahay shaqada ay qabanayo inaysan xumaan ka wadin in la soomaaliyeeyo oo meesha odayaashii Soomaaliyeed aan ka dhigno, odayaal Soomaaliyeedna lagu difaaco. Waxaan soo jeedinaa in maamulka gobolka Banaadir oo abaabulkaas galo oo odayaasha dhaqanka ee Soomaaliya, waa meesha keliya Soomaaliya wada joogto Muqdisho, in odayaasha la wada mideeyo, laguna mideeyo inay dalka difaacaan. Waxaan soo jeedinaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada inay shirkii madashana yimaadaan una midoobaan dalka sidii loo difaaco, madaxweynaha la garab istaago. Intaasaan rabaa inaan sheego. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.